Adna oog baad joogtaa, adna gumays baan joognaaye. Yaa dib u soo fayso iyay waxba kuu goyn waaye.
Jenaraal Cabdilaahi Dhagaweyne oo ka mid ah saraakiisha maamulka SSC Khaatumo oo maanta booqday jiidda hore ee deegaanka Guumeys ee gobolka Sool ayaa waxa uu la kulmay qaar ka mid ah ciidamada difaaca ee maamulka SSC Khaatumo. Yaha ayaa qaybo ka mid ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka wacyigeliyey andooriyaha khamriga oo dhibaato weyn ku haya guud ahaan deegaanadani, waxaana jenaraalku uu ciidamada ka codsaday inay shacabka la shaqeeyaan islamarkaasina si wada jira looga shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidii shacabka loogu garabsiin lahaa sidii ay nabad iyo wanaag ugu noolaan lahaayeen. Waa kan taliya Cabdilaahi Dhagaweyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kii wax geystaa yimi ee xabad intuu xareed ka dhargo dad iskaga cashariya, yaa adiguna garoonkaa tahay caagad xareed oo aad laqday oo xaggii allana aad naar ku gelayso, markaad dad walaaladaa elayso ee adigana xabaasha lagugula duugo, dhaxalkaad heshay waa maxay? Yaa waxaad heshay inaad naarta xisaab la'aan ku gasho, dhaxalkaad heshay waa ka. Waxaan leeyahay raggii waxaa ku raad lahaayow, war isilaaliya, war naftiinna xakameeya. Maamulka Khaatumo go'aan buu ka soo saaray kan lagu qabto in lagu dilo, ka iibinaya in lagu dilo, mag iyo mawlaxana uusan lahayn, hantidiisana lala wareego. Garaadadaa loo geeyey saxeexay ku dhufteen. Nuur naxarow maqal. Waxaan leedahay ciidamaan loo sameeyey gaara, halkanna waa laga sameeyey, xaggaa iyo gobolkana waa laga sameeyey. Amar buu xaal siiyey. Meelkaasi yaal baraka ma taalo, meelkaasi yaal nabadi ma taalo. Yaa inta inagaga dhimatay buug bay leedahay. Intii aynu halgankaa ku jirnay, inta inagaga dhimatay ee bahalkaa wax ku dishay ama isku dishay, buug gaara bay leedahay. Nin taliya u ah nimankaa maa hadlado wuxuu yidhi Laascaanood waa sidaa, Laascaanood waa caynkaa, saasaanu ka dhignay, wakaa waanu u tudhaynay, waanu u tudhaynay. Oo tudhaaluhu ma marka dumarka iyo carruurta iyo maxasta laysaa? Tudhaaluhu ma markaasaa? Hadalkiisi wuxuu ku soo gunaanaday labadeenna seefood wata raawis noqotaa. Maanta tiisii baa raawis noqotay. Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso. Nuuxow, dib u soo afayso saaxiib. Adna oog baad joogtaa, adna gumays baan joognaaye. Yaa dib u soo fayso iyay waxba kuu goyn waaye. Intaasaan is leedahay. Anigu beelo iyo u gudbi maayo, reero u gudbi maayo, laakiin raggaan kubadda wada ciyaaranay weeye. Waxa aan intaa taara intaas baan u geysanayaa. Ninkii Faysalna u haynaa yaa iyo Garyogol raggaasi heegankuna alla laban laabo, alla laban laabo heegankana. Ciidanka aan maanta halka kan aynu ku Shiraynaa waa qaybtii jiidda hore, qaybtii labaad dee waa idiin dambaysaa oo taangiyadiiyana waa idiin dambeeyaan oo waa idinku dhow yihiin, idinkama foga. Saas baynu isku ognahay. Kubadda hadday soo tuuraan yaa inana goolhayihii wacnaa waa qabanayaa, yaa boortihii waa qabanayaa haddii Alla ka dhigo. Dabeedna si fiican baynu u dheeli doonnaa, markaa si fiican baynu u dheeli doonnaa.
Mushtarak Travel Agency oo ay tahay waxa ay muhiimadda ay sameynaysaa Taysiir in ay u sahasho mujtamaca Hargeysa iyo Somaliland iyo intii ku dhowdhowba habkii ama nidaamkii ay loogu sahli lahaa cumraha iyo xajka. Muhiimadda caawa waxa weeyaan inaanu daah furnay, shirkadduna ay tahay shirkad hore u shaqaynaysay, laakiin caawa ay noqotay daahfurkeedii, xajkii u dambeeyey iyo cimrihii u dambeeyey baa ka qayb qaadatay. Marka aad baan idiin soo dhoweynaynaa.
Waxaan u baarigayaa Alnuureyn Travel and Tourism Agency oo ka shaqayn doona acmaal fara badan oo xajka iyo cimrada ah. Wax laga shaqeeyo ama ganacsi laga shaqeeyo kii u wanaagsanaa bay ka shaqaynayaan. Rag lala dardaarmayo maaha. Labada mas-uule halkan iiga muuqda ee Xaaji Cabdikariin iyo Nuuraddiin ama Sheekh Nuuraddiin Sheekh Odawaaba, labadaaba runtii ayaa ii muuqda. Dee rag kalena kolle way jiraanoo wax la lihi.
Xafiiska shirkadda waxa uu diyaar u yahay qabashada adeegya horumarin oo sarfis ah ama khidmad oo baahidoodu aada u badan tahay, sida xajka, cumrada, fiisooyinka dhammaan wixii la heli kara iyo tikidyada dal iyo dibad. Waxay shirkadda si gaar ah iskugu taxallujinaysaa wax ka beddelka cabashada xujayda iyo muctamiriinta martida Ilaahay. Kow, hagid la'aanta in ay xalliso, in hoteelo aan laayiq u ahayn ama aan ku habbooneen in la dejiyo muctamiriinta iyo xujaayda, shirkadda in waxay diyaar u tahay in ay wax ka beddeshaa. Saddex, ka fogaanshiyaha xaramka oo mar waliba ummadda ka dacwooto, meelaha fogfog la dejinaayo, ciddii ay kula heshiisaa siday ula heshiisay inta aysan bixin ka hor hoteelka ay dejinaysa ayagoo ka warqabaan oo xaramka inta u jiro og in ay shirkaddu ay dejisaa sidaas kula heshiisaa. Martida Ilaahay in ay helaan culimo hagto si ay ugu cumraystaan sida ugu sarreysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku aqbali kara, loona dalxiis geeya meelaha taariikhiga ah Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ku noolaan jireen, Qur'aanka ku soo degi jiray, axaadiista nebiga ku degi jiray, in xusuus ahaan loo geeyo. Dadkeena meelo kala duduwan ay joogaan, way kala fog yihiin dal iyo dibad. In shirkaddu ay kulmisaa waalidka iyo carruurtiisa, waalidka iyo walaaladiis, walaalka iyo walaalkiis, lamaanayaasha oo fasaxoodu ou yar yahay inay ku kulmisaa xaramka, isku meelna ay dejisaa. Shirkaddani waxay gaar la tahay ee shirkadda ugu horreysay daah furtan ay ku noqonaysaa nidaam Taysiir la yidhaahdo. Laakiin Taysiir waxa weeye waxyaabaha ku saabsan gawaarida, kombiyuutarada, aqalada waa la amaahdaa, waa la iska yareereeyaa. Shirkadda marka waxay soo kordhisay barnaamij ku saabsan cumrada iyo xajka ay dadka taqsiid installment ay ku qaadi doonto, oo qofka qayb lacagta iska hormarinayo, inta kalena bilba qayb ay ka qaadi doonto.
Dadka oo caamiliinta ah oo shirkadda ka shaqeeya, nin sare iyo nin hoose intaba, marka garabka Ilaahay aada heshaan, aadna maxaad maaratay xaajaadkiina aada gaartaani.
Waxaad yeelaysaan ammaana iyo mar walba muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku shaqaysaan, oo aad dadka aad u shaqaynaysaanna aad si daacada ugu shaqaysaan, adinkuna aad daacad u wada shaqaystaan. Haddii intaa la helo, insha Allahu tacaala shirkaddani way guulaysanaysaa.
Soomaaliduna arrintaa aada uguma baraarugsana, isagoo awoodi kara oo 100 geela leh, 200 oo neef leh, 3 tiro oo adhiya leh, xoolo badan leh, daaro fara badan leh, ayaa laga yaabaa inaanu ka fikirin inuu xajka ka qayb qaato.
Waxyaabaha ay soo kordhisay shirkaddan Nuureyn waxa weeye runtii adeeg aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa.
Waxaan barakaynayaa oon tahniyadeynayaa Alnuureyn Travel Agency iyo adeega ay wadato la socdo Taysiir la yidhaahdo. Anugu waa tegey Makii Madiino, ninkii xaaji i dhihi waayo asee u taallaa, hadhowtina ribadii iyo bililiqadii iyo boobkii iyo akhlaaq xumidiina safka hore inaad kaga jirto, xaramkan aad safka hore kaga jirto.
Intaa anugu waan sheegaa mar walba, waxaan idhahdaa war sidii jaadlaha ayaan la isugu eryin, waa inaynu ka duwanaanaa dadka aynu u shaqaynaynaa. Waa xujaaj, waa muctamiriin, waxa weeyaan waa wafdigii Ilaahay, waa marti Ilaahay. Marka waa inaynu ka duwanaataa shaqada aynu u shaqaynaynaa, shaqada dadka kale loo shaqaynaya waa inay ka duwanaada.
Baarlamaanka wakiilada dee wixii nagaga hagaaga waa la shaqaynay, dee marka ay wax ka hor yimaadaan.
Travel Agency oo ay tahay waxa ay muhiimadda ay sameynaysaa Taysiir in ay u sahasho mujtamaca Hargeysa.
Waxaan leeyahay saaxiib, dib u soo afayso. Nuuxow,